Wararka caawa telefishinka Jabuuti qodobada ku hayno waxaa ka mid ah xisbiga iskutaga shacbiga iyo horumarka ee loo soo gaabiyo RPP, gaar ahaan guddiga dhexe xisbigaasi oo maanta iskugu yimiday shirweyne aan caadi ahayn oo uu guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ahna guddoomiyaha xisbiga mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Bal hadda u fiirsada khudbadda Idris Arnaoud.
Kadib astaanta xisbiga iskutaga shacbiga iyo horumarka ee loo yaqaano RPP, furitaankii kulanka guddiga dhexe ee xisbiga RPP waxaa hadalka qaatay ugu horeyn xogayaha guud ee xisbiga mudane Idriis Arnaud Cali oo soo bandhigay warbixin howleedka xisbiga RPP.
Nous allons avant tout examiner le rapport de la commission ad hoc
Guddiga haddoog waxa uu howlgalay tallaabooyinka loo baahan yahay ee qaybta ka hawsha xisbigu uu fulinayo. Waxaan qiime
Idris Arnaoud waxa uu ku khudbadeeyey afka Faransiiska iyadoo ay jireen qof Faransiisa oo halkaasi joogay. Taas waxay ku tusaysaa in xisbiga RPP uu buko, welina uu ka bogsan xanuunadii iyo gumaysiga. Bal hadda waxaan fiirinaynaa dadka cusub ee lagu soo daray xisbiga RPP.
Yeesheen guddiga dhexe ee xisbiga RPP ayaa waxaa dib loo cusboonaysiiyey guddigii fulinta ee xisbiga, waxaana guddigu uu noqonayaa sida tan: Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, Jaamac Cilmi Cukiye, Xasan Cumar Maxamed, Cali Faarax Casowe, Boode Axmed Roble, Baduul Xasan Baduul, Cali Cabdi Faarax, Ilyaas Muuse Dawaale, Cali Suubane Caateye, Naasir Maxamed Cusbo, Xuseen Idriis Guuleed, Maxamed Cali Xuseen, Cabdilfataax Suleybaan Aare, Xasna Barkha Daa'uud, Zahra Yuusuf Khayaad, Degmo Maxamed Isaaq iyo ugu dambayn Safiya Cilmi.
Dadka aad wala maqlaysaan iyo kuwa horey xisbiga ugu jiray nina laguma soo xulin kartidiisa, aqoontiisa iyo waxqabadkiisa. Giddigood waxaa lagu soo xulay qabiil. Midda kale, dad badan oo xisbigan RPP ku jira ayaa dibadda qaxootika, iyaga ciyaalkoogii iyo xaaskoogiiba. Taasi waxay ku tusaysaa in xisbiga RPP uu yahay xisbi haba yaraatee aan raja lahayn.